Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasoo faahfaahsan. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku soo dhigay askari degmada Waaberi ku dilay, Allah u naxariistay, wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa wadayaasha mootadan loo yaqaano bajaajta. Waryaheenna Maxamed Daahir Cilmi Degane ayaa warbixintan eegaya.
Sida uu shabakadda warbaahinta Shabeelle u xaqiijiyey Cabdulqaadir Aadan Cabdi oo la dhashay wiilka la dilay oo lagu magacaabo Cabdinaasir Aadan Cabdi, waxaa ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ku dileen wiil mootobajaajla ahaa oo ka shaqaynayay waddooyinka Muqdisho. Wiilka la dilay ayaa waxaa la sheegay inay murmeen oo ay hadallo isdhaafdhaafsadeen askari ka tirsan ciidanka booliiska oo ku sugnaa nawaaxiga xarunta saldhigga booliiska degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Murankaasi kadib ayaa la sheegay inuu rasaas furay askariga, taasi oo haleeshay wiilka bajaajka watay, halkaasi oo la sheegay in uu ku geeriyooday. Meydka wiilka la dilay ayaa la geeyey saldhigga booliiska degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, sidaasi oo ay ku riboodgareeyeen saraakiisha ciidanka booliiska ee ku sugnayd saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Muwaadinka Soomaaliyeed ee dilka loo geystay ayaa la sheegay inuu sababsaday gacanta askari ka tirsan ciidanka booliiska ee dowladda, kaasi oo durbadiiba ay soo qabteen ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku xiray xabsiga waa saldhigga ciidanka booliiska degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, si haatan dowladda Soomaaliya ay cadaaladda u soo taagto askariga dilka geystay. Waxaa muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay walaalkiisa oo u warramay shabakadda warbaahinta Shabeelle uu intaasi ku daray in ay ku sugan yihiin saaka saldhigga degmada Waaberi oo uu yaallo meydka wiilka la dilay, waxaana uu sharaxaad guud ka bixiyey sheekada dhex martay askariga dilka geystay iyo wiilka la dilay.
Xalay abaarihii 5 saac iyo bar markay ahayd, yar na dhashay oo bajaajle ayaa waxaa lagu dilay isgeeska shaqaalaha udhexeysa lagu dilay, rag ciidanka dowladda ka tirsanaa ku dileen. Aniga maana joogin, markaas goobjoog maana ahayn, laakiin dadka goobjoog waxay noo sheegeen ninkaan inuu meesha fadhiyo askariga oo minaa meesha istaagay, maxaad meesha camal waa iga laaba iyo ay waa laabana oo kala tirana iyo waa qayliyey, xabadii ku furay. Saldhigga waa beri, saldhigga waa beri ku xiray. Xalay lasoo xiray, goobtii ugu dila laga soo qabtay waa beri, saldhigga waa beri lagu xiray. Haddana saldhigga waa beri ay hor taaganahay, meydkaa lasoo xaqiijinaya marka Cabdiqaadir Aadan Cabdi.
Cabdinaasir Aadan Cabdi oo ah wiilka la dhashay muwaadinka la dilay oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Aadan Cabdi ayaa waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in hay-adaha ammaanka ee dowladdu ay u ballanqaadeen in cadaaladda lasoo taagi doono askariga dilka geystay oo gacanta ugu jira booliiska dalka. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in ay u ballanqaadeen hay-adaha amniga ee dalka in lala xisaabtamayo cid weliba oo dil ka geysata magaalada, islamarkaasina gacanteeda ku disha muwaadin Soomaaliyeed. Dhowr jeero hore ayaa madaxda dalka ugu sarreysa ku celceliyeen inaanay marna u dul qaadan doonin xilliyada howlgallada amniga lagu sugayo ay socdaan in shacabka Soomaaliyeed si macno darro ah ay u dilaan ciidanka dowladda, taasi oo uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaanay marna u dul qaadan doonin. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu isaguna sheegay mar uu la dardaarmayo ciidanka amniga ee dalka inaanay ogolaan doonin in hubka ciidanka dowladda gacmahooda ku jira loo adeegsado shacabka, balse waxa uu amray in lagu difaaco laguna dhowro maalka iyo nafta shacabka Soomaaliyeed.
Mahadsanid Maxamed Daahir Cilmi Degane. Taliska ciidamada asluubta Soomaaliyana waxa uu beeniyey in dhaawacyo halis ah la gaarsiiyey nin caddaana oo ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho Maxamed Sheekh Cumar oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa beeniyey in dhaawacyo loo adeegsaday sakiin xabsiga dhexdiisa loogu geystay muwaadin Ingiriis ah oo ka mid a maxaabiista xabsiga. Gebi ahaanba waxa uu beeniyey wararka sheegaya in maxbuuskaasi ajinabiga ah lagu dhibaateeyey xabsiga gudihiisa.
Wax dhacayba ma jiraan hadee, waa meesha rag hadduu isu yimaado waa diriraa, wax yaro oo iscaycay iyo dharbaax dharbaaxa iyo waxaasoo maxaabiista dhexdeeda ka dhacdhacaa waa buux, oo raggu waa mar hadduu meel isla joogo waa igu joogsatay, iguma joogsanayo, kuguma joogsanayo, wax camala maahane wax ma jiraan oo hadda media la geeye laga hadlo wax jiraba ma aha, maba haynaba dhaawac gaaray. Haddaad rabtaan waa imaan kartaan, waa arki kartaan, wax dhaawac oo jira maaha, ma jirto, ma jirto, wax jira maaha. Maya, waa 24-ka saa maxaabiista isdharbaaxyada aan ku yidhi, oo rag hadduu meel isla joogo Waa mida waa igu joogsatay, iguma joogsan iyo wax lamida wa. Isagii baaba jooga oo la arki karaa ninkii rabaa, haddii sharcigu u ogolaado inuu arko qof walba.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa waxa uu xusay in xubno ka socda safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ay shalay soo booqdeen ninkaasi, islamarkaana ay hubiyeen in aysan jirin wararka sheegaya in xabsiga dhexdiisa lagu jir dilay.
Waa been la abaabulaya iyo brobagandadii awalba dib u socodka uu iska wadan jira mar walba. Dib u socod waayo dadka warka baktigaa buunbuuniyo beenbeenta waa dadka ilaa waktigaa hadda la joogo aan ogolayn in dawlad la noqdo, dad la noqdo, dadkaan ogolayn waayo dadka waxaas buunbuunina. Maxbuuski waa joogaa, ma dhiman, waa nool yahay, waa la arki karaa, cid walba arki kartaa. Ma dhaawac baa ku yaala? Idinkana dhaawac iyo waxaad sheegaysaan bir lagu qalayaad sheegaysaa. Waxaan ku qancinayaa qofkii aan rabin in beenta iyo buufiska dib u socodku wado inuu qaato, qofkaan rabin ha igu qanco, ninkaas wax gaaray ma jiraan, wuu caafimaad qabaa. Xataa safaaradooda u timid oo aragtay, wuu caafimaad qabaa, wax dhibahu qabana ma jiraan.
Ninkan caddaanka ayaa shalay lasoo wariyey in ay dhaawacyo sakiin loo adeegsaday xabsiga dhexdiisa ugu geysteen maxaabiista Soomaaliyeed ee halkaasi ku jira, inkastoo uu beeniyey taliska xabsiga dhexe. Dhowaan ayay laamaha amniga dowladda Soomaaliya ninkan shisheeyaha ah ka qabteen garoonka Aadan Cadde, isagoo sitay waxyaabo looga shakiyey in ay qarxi karaan. Ilaa haatanna waxaa socota baaritaanada ku aadan arrimihiisa la xidhiira faldambiyeedkaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ka digay mar kale in hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan lagu helo falal la xidhiira musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed. Waryaheenna Jaamac Maxamed Saalax ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho shaqaalaha rayidka ah, waxauuna kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin howlaha waajibaadka qaranka inay u gutaan si waafaqsan sharciga. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa intii kulankaasi uu socday uga digay shaqaalaha rayidka ah in ay ka digtoonaadaan falalka musuqmaasuqa.
Waxaa lagu jiraa qarniga 21aad. Waxaan rabnaa dunida inaan la tartanno. Waxaan rabnaa dalkeenna inaan laga cararin ee lagu soo cararo. Waxaan rabnaa marka annagu horta marka hore inaan isfahmno. Waxaan isku fahmaynaa waxay tahay waa inaan runta isku sheegi karno. Runta iyo aaminaadda aan rabno dalka inaan ku dhaqno waa inaan annagu iska bilowno. Annagu waa inaan musuq maasuqa ka wada hadli karno. Oo xafiiska haddii uu laalaab ka jiran agaasimaha loo soo sheegi karo. Haddii agaasimaha loo soo sheegi waayana wasiirka loo soo sheegi karo. Haddii wasiirku wax ka qaban waayana aniga la iisoo sheegi karo. Haddii aadan idinku isku faraxsanaynina macnaheedu waxay tahay shaqadiinna kuma faraxsanidina. Haddii aadan shaqadiinna ku faraxsanayna waxaad ka tegaysaan xafiiska idinkoo niyad xun. Niyad xumadiina waxaad ula tegaysaan guryihiinna iyo carruurtiinna iyo xaasaskiinna.
Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta la dagaalanka iyo ciribjarka musuqa si Soomaaliya ay cagaheeda isugu taagto.
Mahadsanid weriye Jaamac. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ay baaritaan ku socdaan shakhsiyaad loo soo qabtay falal amni darro oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku eegayo wariyaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Maxamed Cabdulaahi Tuulax, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, oo ka hadlay arrimo la xiriira amniga magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigeen rag lala xiriirinayo inay ku lug leeyihiin falal amni darro oo saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ragga lahaaya ee haatan baaritaanada ku socdaan uu ka mid yahay shakhsi la tuhunsan yahay in uu wada shaqeyn la lahaa dalka waa dadka falalka amni dare ka geysta Muqdisho.
Markii dhacdo ka dhacday ay yimaadeen, ayagana baaritaan lagu wado oo ay saldhigga ku xiran yihiin oo la qabtay, ama ha noqdaan faamil la ah faamil ama asxaab ay isku shaqo ahaayeen, intaba ha noqoto. Koley hay-adaha baari doona. Mar labaad mar saddexaadna uga mahad celinaynaa ciidanka booliiska.
Howlgalka iyo feejignaanta dheeriga ahna waxaan rajaynaynaa inaan sii laba jibaarno hadduu Alla idmo.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa qaar ka mid ah magaalada Muqdisho degmooyinkooda waxaa ka dhacay falal dilal qorshaysan ah oo qaarkood loogu geystay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi ayaa ka digay khatar amni oo ay sheegeen inay ka dhalan karto saanad militari oo loogu deeqay Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay dhowaan dowladda Qatar Soomaaliya ku wareejisay ku dhowaad 70 gaari oo nooca dagaalka ah. Warbixintan waxaa isha soo mariyay halkanna ka soo jeedinaya wariyaheenna Xasan Kaafi Xuseen.
War ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa looga digay cawaaqib xumo la sheegay in ay ka dhalan karto saanad militari oo laga iibiyo iyo tan loogu deeqo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee maamulka Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamed, ayaa la sheegay in warqad cabasho ah oo u diray madaxweynaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Faransiiska Antonio, taas oo maamulka Hargeysa uu kaga cabanayo in hub militari loo oggolaado Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in muddooyinkii dambe hub ay leedahay dowladda Soomaaliya u gacan galay kooxaha loogu yeero argagixisada iyo sidoo kale kuwo dembiilayaal ah, sida uu hadalka u dhigay, taas uu sheegay in ay noqon karto mid ku talagala iyo sidoo kale mid dayacaada labadaba. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in tillaabadaasi ay xadgudub ku tahay cunaqabataynka hubka ee haatan saaran Soomaaliya, islamarkaana ay khatar dhanka amniga ah ku keenayso maamulka Somaliland iyo sidoo kale waddamada deriska oo Kenya ay ka mid tahay. Hadalkani ka soo yeeray maamulka Somaliland ayaa imaanaya xilli laamaha ammaanka ee dowladda Kenya ay dhowaantani shaaciyeen in hubkii lagu weeraray hoteelka D2 ee magaalada Nairobi ay lahayd dowladda Soomaaliya, eedeyntaasi oo xukuumadda Soomaaliya ee gaashaanka u daruurtay, islamarkaana ay ku tilmaantay hadalkaasi mid aan sal iyo raad lahayn. Dowladda Qatar ayaa dhowaantani 68 gawaarida gaashaaman ah ugu deeqday xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku xoojinayso dagaalka ay kula jirto xarakada Al-Shabaab, iyadoona dhanka kale dowladda Ruushku ay dhowaan ballan qaaday in hub ay ka iibinayso dowladda Soomaaliya haddii ay u baahato.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay rag hubaysani ku qaadeen fariisimo ciidan oo dhaca duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa mar kale inoo warramaya waryaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wararka aanu ka helayno magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa ku waramaya in saaka ay degan tahay xaaladda duleedka magaaladaasi kadib markii xalay rag hubaysnaa ay weerar qorshaysan ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Goofguduud ee duleedka magaalada Baydhabo. Rasaasta oo ahayd mid culus ayaa lagu waramayaa in ay socotay ku dhowaad 30 daqiiqo ah, ha yeeshee waxaa lagu waramayaa inaanu jirin khasaare ka dhashay weerarkaasi. Ilaa dadka deegaanka oo Shabeelle ay la xiriirta ayaa sheegay in xalay cabsi xooggan ay dareemeen, balse waxaa intaa ay ku dareen in saakay la arkayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, kuwaas oo howlgallo ka wada duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo oo Shabeelle sidoo kale ay la xiriirtay ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan weerarka la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay lagu qaaday fariisimaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Goofguduud ee duleedka magaalada Baydhabo.
Mahadsanid Cabdiqani. Halka wararkaasi.